In ka badan 100 arday oo ka mid ah ardaydii ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran ee dhowaan laga daafuray qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo ka qaybgeli doona barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer uga qaybgalaysa barnaamijkan Shaqo Qaran amba bixiyey maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ardaydani oo kusii jeeda goobta uga furmayo tababaradani kala duwan ee barnaamijka Shaqo Qaran. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sabootiyay ardaydani ka qaybgalaysa barnaamijka Shaqo Qaran, sidoo kalena waxa uu ardaydani u soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa caddii koowaad ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamij qaran. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijka, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Waxaa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo degmadiisa qof buu ka yihi, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii barh buu ka yihi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meesha uu ka yimi dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegay. Waxaad matalaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matalaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aa halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Markay sidaa tahay waxaa laydinka baahan yahay inaad dabaqdaan gobolkii aad ka timaadeen dhaqankiisa, firfircoonidiisa, aqoontiisa, dulqaadkiisa, diintiisa, intiiba ragga la rabo inay dabaqaan. Waa idin fursadda waxaa ka heli doontaan inaad isbarataan oo aad barataan deegaan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, geeladaaqdiisa, macaamilkiisa, cid walba waxaa tusaale oo ah ardaydaa ka socota.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu barnaamijka Shaqo Qaran u leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland.
Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahanka ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.